Hooyo wiilkeeda uu mindi ku dilay xalay, isagana aan ka dambeynin muddo aan sidaasi u badnayn. Cabdinaasir Nuur Socdaal ayaa warbixintan inoo soo jeedinaya.
Waa mid ka mid ah dhacdooyinka murugada badan ee naadirka in laga dhex maqlo bulsho haysata diinta Islaamka. Sheekadan waa tacsida wiil hooyadii sabab u noqday inuu dunida dhaafiyo kadib markii ay ku murmeen inay u iibiso dhul. Waxaana qaar ka mid ah ehelada aynala wadaageen dhacdada iyo sidoo kale geerida wiilka hooyadiis dilay, Cabdulqaadir Cadaan Yalaxow, oo u geeriyooday rasaas lagu dhuftay xilli uu doonayay inuu baxsado markii uu geystay falka kadib.
Anigoo magacaygu uu yahay Aadan Cumar Maalin, gabadha marxuumadda hoo dhimatana wiilkeeda uu dilay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, isagana hadda uu dhintay. Dhul uu rabay oo hooyadiisa ay leedahay wuu yidhi guriga ii gada, kale waa ku dilaa. Wiil la dhashay wuu dhaawacay, toorrada wadnaha ka geliyey, waxba ma gaarin, waa fiican yahay alxamdulilah, isbitaalku yaallaa. Wiil kaloo diris ahaa sidoo kale isna dhaawac u yahay, isbitaalku yaallaa. In askarigii waa dhaawacay. Askarigiyaa marka markuu uu toorrada ku dhuftay, xabad lugta looga dhuftay. Xabadda markii lugta looga dhuftay uu haddana gacanta kula soo booday toorradii, markaasaa gacanta xabad looga dhuftay, ilaa askariga naftiisa u badbaadsanayay. Anyhow, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wiilkii waa dhintay. Wiilkii hooyadiis dilay isagana waa dhintay, xalay 4 saac u dhintay. Maxaaba kuma dhicin, waa xabad lugta loogu dhuftay iyo gacanta xabad loogu dhuftay keliya oo ninka askariga isku badbaadinaya, naftiisa ku badbaadsanaya iyo qorigiisa yuu macnaha xabad loogu dhuftay. Madooriye waaba shaqadiisa ahaydba, waaba isticmaali jiray.
Dhacdooyinka noocan oo kale ah waa naadir. Qaar ka mid ah bulshada ayaa waxay aaminsan yihiin inay sabab u tahay maandooriyaasha khatarta ah noociisa oo ay isticmaalaan qaar ka mid ah dhalinyarada maanta. Laakiin wax sahlan ma ahan in wiil dunida dhaafiyo hooyadiis oo muddo 9 bil iyo sidoo kale sug caloosha kusoo siday.
11 sano ayaa maanta laga joogaa qaraxii khasaaraha badan geystay ee ka dhacay hoteelka Shaamow ee magaalada Muqdisho. Ayaa Nuur Xirsi ayaa ambaqaadaysa.
11 sano kadib aan dib u milicsano masiibadii Shaamow. 3dii Diseembar 2009kii waa maalin mahadho, murugo iyo tiiraanyo aan qalbiyadeena ka go-een, maadaama uu dhacay qaraxii Hotel Shaamow ee magaalada Muqdisho. Waxay ahayd maalnimo Khamiis ah, 3dii Diseembar sanadkii 2009kii, saacadduna ay ahayd 11kii duhurnimo ama 5ta saaca. Xaflad si heer saraa loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen bulshada qeybaheeda kala gedisan oo isugu jiray arday, waalidiin, macalimiin, wasiiro, wariyaal iyo marti sharafka leh, taa oo ay garwadeen ka ahayd Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho, oo aynu ku qalin bedelanayeen arday dhammaysatay kuliyadaha kale ah caafimaadka, kombiyuutarka iyo kan waxbarashada. Hankoodunu ahaa inay wax ugu qabtaan wixii ay barteen dadka iyo dadkaba, balse taa beddelkeeda maxaa dhacay? Waxa la filayay maysan dhicin, wax hore loo arkayna maysan ahayn wixii halkaa ka dhacay maalinkaa. Jawiga xafladda ayaa ku bilowday si degan oo farxad iyo isku hambalyeenba leh, balse mar qura ayaa laga war helay jugta qarax xoogan. Xilligaa waxaa khudbad jeediyey Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle. Munaasabadaasi waxaa ku ruux baxay ku dhowaad dad gaaraya 50, halka 60 meeyo kalena ay ku dhaawacmeen, sida uu Shabeelle u sheegay Brofesor Cusmaan Maxamuud Dufle oo ka mid ahaa dadka ka qayb galay munaasabadda kana badbaaday qaraxii Hotel Shaamo.
3da Disembar waa maalin xasuus gaar ah u leh ummadda Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan Jaamacadda Banaadir, macalimiinteeda iyo maamulkeeda. Waxaa weeye waa maalin runtii aan dhihi karo waxay ahayd maalmihii ugu horreeyey ooy dhacaan dhibaato qarax yacni lala beegsado ama lala beegsaday arday qalin jabinaysa. Jawigii farxadda lahaa hal goorba wuxuu isku bedelay jawi murugo leh oo runtii aada iyo aad yacni u naxtin badan oo anfariir ah oo dadka ay isdardarayaan dhinac kaste ayuu yacni muxuu ahayd jawigii isku bedelay hal goor. Runtii xasuustiisa taa runtii waa xasuus aada u murugo badan, maxaa yeelay dad badan oo qaali ah ayaa meeshaas ku baxay, Allah u wada naxariisto. Marka waxay ahayd runtii maalin aada u madow, runtii aada iyo aada u madow ayay ahayd. Cadadda ilaa iyo 50meeyo ayay ahayd wixii ku dhintay, inta ku dhaawacantayna ilaa 60meeyo 70meeyo ayay ahaayeen oo ardayda u badnaa.
Waqtigaa dadkii aynu weynay waxaa qayb ka ahaa wasiiro ka tirsanaa dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee xilligaa jirtay, waxaana ka mid ahaa wasiirkii wasaaradda waxbarashada marxuum Maxamed Cabdulaahi Waayeel, wasiirkii wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare marxuum Ibraahim Xasan Cadow, wasiiradii wasaaradda caafimaadka Doctoreeso Qamar Aadan Cali. Waxa uu dhaawac soo gaaray kolkii dambena u geeriyooday wasiirkii wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada marxuum Saleebaan Colaad Rooble. Waxaa kaloo ka mid ahaa dadka goobta ku nafwaayey dhaqaatiir uu ka mid ahaa Doctor Maxamed Aadan Shaahida. Sidoo kale dhaqaatiir uu qeyb ka ahaa Doctor Cabdulaahi Sheekh Xuseen Bushkuleeti iyo Doctor Maxamed Maxamuud Xasan Bidey ayaa ku dhaawacmay qaraxaasi. Intaan ku guda jirnay aruurinta warbixintani ayaa waxaa ii suura gashay inaan la kulmo Doctor Maxamed Maxamuud Xasan Bidey oo ka mid ahaa dadka ku dhaawacmay dhacdadii Hotel Shamo, isagoona dhaawaciisa loo qaaday dalal ay ka mid ahaayeen Kenya, Sacuudi Carabiya. Wuxuuna nooga warbixinayaa waxa maalinkaas soo gaaray iyo xaaladda sida ay isku bedeshay.
Maantay oo 3da Disembar ay kusoo aaday 2020-ka, waxaa laga joogaa 11 sannadood ayaa laga joogaa. Runtii maalintaasi anigu subxi anigoo xaragoon ayaan tegey goobtan. Waxaa laiga qaaday gocad baa laiga qaaday oo xubnaha dhan baa ijijabay, dhaawac xoog laha ay soo gaaray. Maalin baa waxaan jiifay isbitaalka Madiina. Maalintii ku xigtay waa lay qaaday, waxaa lay geeyey magaalada Nairobi, isbitaal la yiraha Aga Khan. Waxaan joogay 3 maalmood baan jiifay halkaasi. Waa layga qaaday, waxaa lay geeyey dalka Sacuudiga, magaalada Riyaad ayaa lay geeyey. Isbitaal la yiraahdo King Faisal Specialist Hospital ayaa la seexiyey. Meeshaasi muddo ayaan soo jiifay, sanadii bara lagu soo daweynayay. Alxamdulilah, anoo caafimaad qaba ayaan kasoo laabto ka imid. Markaasi kadib ayaan kasoo baxay, waxaan aaday airportka, dad baan soo dhaweynayay airportka. Dadkii markaan soo dhaweeyey oon kasoo laabtay ayaa waxaan u imid meesha gunaanadkii inaan goobjoog ka ahaado jaamacaddii xafladiisii loo xilay loo gunaanada ayaan kusoo laabtay. Markaan imid, intaanan fadhiyin qadar 20 daqiiqa ah ayaa dhibkii igu dhacay. Waa arrin runtii markaan xusuusto oo igu reebeyso mataqaanaa tiiraaye ee naxdin waxay igu reebeyso weeye.
Waxaa ka mid ahaa dadkii aynu ku weynay musiibadii 3dii Diseembar wariyaal ay ka mid ahaayeen Maxamed Amiin Aadan Cabdulle oo ahaa wardoono ka tirsanaa warbaahinta tan ee Shabeelle iyo Xasan Xaaji Subeer Fantastic oo ahaa sawirqaado ka tirsanaa TV-ga Alcarabiya. Sidoo kale waxaa jiray wariyaal ku dhaawacmay, waxaana qayb ka ahaa Maxamed Cabdi Xuseen Madaale iyo Maxamed Aweys Muude, boqorka bartamaha.
Dhinaca kale, xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka tacsiyadeeday geeridii waa qaraxii ka dhacay hotelka Shamow 11 sano ka hor. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cismaan Dube, ayaa ka tacsiyadeeyey qaraxii 3dii Diseembar 2009-kii ka dhacay hoteelka Shamow ee magaalada Muqdisho, kaasi oo lala beegsaday arday ka qalin jibinaysay Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho. Wasiir Cismaan Dube ayaana sheegay in Soomaaliya ay qaraxaasi ku weysay dad lafdhabar u ahaa bulshada Soomaaliyeed oo isugu jiray dhaqaatiir, macalimiin, arday iyo mas-uuliyiin ka tirsanaa dowladdii ku-meel gaarka ahayd.
Aqoon ahaan foolaadka ahaa ee ugu lagu hiranayey dadka soo barbaariyey, Doctor Ibraahim Cadow, Waayeel, raggii qiimeyn lahaa, Qamar Salabaan, Colaad Rooble, raggii waaweynaa oo dhan ee dalkan iyo dadkan u shaqeyn lahaabaa hal meel ku wada geeriyooday. Dhakhaatiirtii Jaamacadda Banaadir ee muhiimka ahayd ee dadka wax soo baray iyo generationka ay ugu talagaleen inay maanta dalka badbaadiyaan ayaa hal meel ku wada geeriyooday. Baaba'a iyo saxariirkaas dadkii ka taliyeyna kama faa'iidin, oo maanta iyaguba dee xaaladu adiga arkay, baaba unbay ku dambeeyeen. Qofku hadduu ka taliyo hadimo, ninkii hadimo taliyow adiga u halisa. Qofka qof xasuuqa isna kama dambeeyo. Iyagana Ilaahay waxaan ka rajeynayaa dhakhaatiirta iyo mas-uuliyiintaas inay jannadii ku waaraan. Ummadda Soomaaliyeedna waa uga tacsiyadeyneynaa. Waxaanay muujinaysaa adkaysiga maalinta halkii la taagnaa iyo maanta halka la taagan yahay.
11 sano ayaa laga joogaa markii uu dhacay qaraxii Hotel Shamow, qaraxaasi oo saameyn ku reebay dadka Soomaaliyeed, iyadoo mas-uuliyaddiisa qaraxaasi ay sheegteen xarakada Al-Shabaab.
Askarigii ka tirsanaa CIA da Mareykanka ayaa la xaqiijiyey in lagu dilay qarax ismiidaamin ah. Aadan Daahir Cabdi Diyeeshe ayaa ambaqaadaya.
Sarkaal ka tirsanaa ciidamada Maraykanka ee CIA da ayaa la xaqiijiyey in bishii lasoo dhaaf uu ku dhintay howlgal gaar ah oo ay qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa Maraykanka iyo milatariga Soomaaliya. Sarkaalkaasi iyo kooxo kale oo ciidamo ah ayaa la sheegay in howlgal qorshaysan ay u aadeen deegaanka Gandarshe oo qiyaasii 30 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Muqdisho. Weerarkaasi oo dhacay 6dii bishii hore ee Nofembar ayaa waxaa mid ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab oo adeegsanayay gaari ay ku jiraan waxyaabaha qarxa uu isku qarxiyey askarigaasi iyo ciidamo kale oo Soomaali ah. Sarkaal ka tirsan ciidamada Maraykanka uu tababaro ee Danab ayaa sheegay in howlgalkaasi ay fuliyeen 2dii habeennimo oo saqda dhexe. Waxa uuna intaas ku daray in ay lug ku galeen Gandarshe, kadibna ay la kulmeen qaraxa, halkaas uu ku dhintay sarkaalkaasi ka tirsanaa CIA da Maraykanka iyo afar ka tirsan ciidamada Soomaalida, gaar ahaan kuwa Danab. Sarkaalkaasi ka tirsan Soomaalida ayaa waxa uu sheegay in sababta ay u qaadeen howlgalkaasi uu ahaa kadib markii ay maqleen xog ku saabsan in saddex sarkaal oo sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku sugan yihiin ama ay ku sugnaayeen deegaanka Gandarshe. Waxaana ka mid ahaa sarkaal yahda Cabdulaahi Cismaan Maxamed oo la sheegay inuu ku xeel dheer yahay samaynta waxyaabaha qarxaa. Sidoo kaleeto ayaa waxaa la xaqiijiyey in raggaasi uu ka mid ahaa sarkaal yidhahda Axmed Diiriye oo ah madaxa warbaahinta Al-Shabaab, oo la sheegay isna inuu ku lug lahaa weeraro badan oo khasaare geystay oo ka dhacay gudaha waddanka Kenya. Waxaa la xaqiijiyey in askarigaasi ka tirsan CIA da dalkaasi Maraykanka uu halkaasi ku geeriyooday, balse marka hore uu soo gaaray dhaawac, laakiin markii dambe ayaa la xaqiijiyey in dhaawacaasi uu u geeriyooday.
Garsoorayaal cusub ayaa maanta loo dhaariyey ka mid noqoshada hay-adaha cadaaladda dalka. Sakariye Axmed Muuse ayaa faahfaahinaya.
In aan si daacad ah u ilaaliyo dastuurka iyo sharciga dalka.
Ilaa 14 garsoore ayaa maanta loo dhaariyey ka mid noqoshada garsoorayaasha dalka iyo saddex garsoore oo ka mid noqonaya garsoorayaasha maxkamadda sare ee dalka, kuwaasi oo uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya kadib markii ay ku guuleysteen imtixaanaad ay galeen. Munaasabadda lagu dhaarinayay garsoorayaashan cusub ayaa lagu qabtay xarunta maxkamadda sare ee magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay guddoomiyaasha maxkamadaha gobolka Banaadir, maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda sare ee dalka. Cabdilcasiis Cali Xasan iyo Cabdilcasiis Maxamed Yuusuf oo ku hadlayey magaca garsoorayaasha cusub ee maanta la dhaariyey ayaa ballan qaaday in dadka ay ugu adeegi doonaan si cadaalad ah.
Waataa arkaysa ayadaha Qur-aanka Kariimka lagu furfuray: "Ina caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula." Marka waxaa nagala rabaa inaan mas-uuliyaddaas noola idmaday oo inaan bulshadeenna u adeegno, cadaaladana ugu adeegno, inaan ka soo baxno. Runaantii waan wada ognahay garsoorka wixii suuqu u yaalay in arintaas maanta waxaa noola keenay raggii naga horreeyey iyo raggeennaba in cadaaladdaas bulshada Soomaaliyeed u baahan tahay inaan meeshaan ugu xaqiijino. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwii cadaaladii loo idmaday ka soo baxo.
Garsoore markii la yidhaahdo, ummadda Islaamka ama ummadda Soomaaliyeed waxaa laga filayaa magaciisa yaa ku filan. Marka garsoore la yidhaahdo, garsoore waa qof ummadda u dhexeeya, si cadaalad oo sinaana uu ku shaqeeya. Marka insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu naga dhigo kuwii ku sifooba magaca garsoorenimada oo u shaqeeya siduu sharcigu tilmaamay.
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Cabdiqadar iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Maxamed Axmed Cusmaan Baare ayaa kula dardaarmay garsoorayaasha cusub inay si cadaalad ah ugu adeegaan bulshada, maadaama dadka Soomaaliyeed ay ka filayaan cadaalad, waxaana ay tilmaameen in ay u bilaabatay bog cusub. Guddoomiyaasha maxkamadaha gobolka Banaadir iyo racfaanka ayaa hoosta ka xariiqay in uu kobcayo garsoorka Soomaaliya.
Sidaan wada ogsoonnahay, garsoorka Soomaaliya wuxuu ku jiraa kobac ballaaran oo ay tahay in laga wada qayb qaato, garsooro walbo meesha kaga aadan oo ka qayb qaato. Ammaanada laydiin dhiibay, sida ayadihii Qur-aanka ay sheegayaan, waa ammaano culus oo u baahan qof walba inuu guto si alla kacabsi leh oo damiirnimo ku jirto. Ammaanadaas oo aan rajaynayo inaad ka soo bixi doontaan oo aad gudan doontaan hadduu Ilaah yidhaaho. Sidaa hore u sheegteenba, cadaaladaa kusoo baxdeen, imtixaan cadaaladaa kusoo baxdeen.
In loo socdo oo loo adeego oo la shaqeeyo u baahan tahay. Kuuguma imaanayso fadhigaaga, kuuguma imaanayso dadka wax kuu sheegayo oo aad rabto go-aanada waxa ay kuusoo gudbinayan inaad go-aan ku gaarta laftooda, waxa ay kuu sheegayan inaad iska hubisaa u baahantahay.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo gabagabadii dhaarinta garsoorayaasha ka hadlay ayaa tilmaamay in garsoorayaasha cusub arrintooda ay qaadatay muddo dheer si loo helo garsoorayaal taya leh oo si cadaalad ah ugu adeega bulshada Soomaaliyeed, isagoo kula dardaarmay in cadaalad ay ugu adeegaan dadkooda.
Waa inaanu ku saamayn qabiil, waa inaanu ku saamayn saaxiib, waa inaanu ku saamayn dhaqaale iyo lacag. Mid ogaada, haddii lagu iibsan karo oo inta laguuba iman karo, laguu soo bareeri karo, lagu odhan kara niyaho waxaanu ku siinaynaa lacagtaasi ama 100,000 ee dollar ama halkaa milyanba, haddiiba lagu odhan karo, ogow inaanad qof ahayn. Marka isagoo Ilaahay ku siiyey mas-uuliyad weyn oo adiga ummadda uu mas-uul kaaga dhigay, haddii qof dadkii aad mas-uulka ka ahayd intuu ku iman karo uu ku odhan karo niyaho lacagtaa hooyo ii xukun, waxaas u xukumi karto, waxa weeye waa bili-aadminimo iyo dadnimo halkii ugu hooseysay wey. Waxaad ku ciyaartay mas-uuliyaddaadii, waxaad dayacday dadnimadaadii, waxaad baabiisay aakhiradaadii, waxaad ku tumatay sharaftaadii iyo karaamadaadii, waxaad baabiisay noloshaadii iyo mustaqbalkii ubadkaaga iyo awlaadaada iyo guud ahaantii qaranka Soomaaliya.